Istaahil har iyo habeen ayadii aa ummadda intay dhex imaado ee marfuto ka sheekeenay. Aba horta ma aragta, horta markii foorarka oo ninka ma aba horta dhegeysto, horta noo dhegeysto, horta noo aba horta foorarka ba Istaahil ayadii aa Ilaahay isku diruuso markay ummaddiisa fisqikii u weynaay oo aan hore u dhicin, wixiiba Soomaali dhexdooda joogay oo fasahaad la imaan jiray.
King CK ninkii ahaa waxa uu weerar toosa uu ku qaaday Istaahil oo maalmahan baraha bulshada si aad iyo aad u haysatay. Gabadhan maalmahan TikToka iyadaa gilgishay muuqaalo anshaxumaa, mar laga dhaadhiciyo inay suuli gasho oo halkaa live ay kasoo gasho, weliba marar kale oo kasii daran ay ahayd. Ninkii CK ahaana yacni waano haddii yacni qofuu qaadan karo, Istaahil waano ay qaadan karto ayaa la siiyey. Iyadana waa qof runtii aad iyo aad u madax adag. Arrimahan waxaa la dhahay Istaahil waxay ka raadinaysaa nafis. Jarmalkay ku sugan tahay, noloshiyaa jig ku noqotay, sharci la'aan waaye. Hadda dhowaan waxaa la lahaa yacni sharciga Jarmalka ee kumeelgaarka ay haysatay ayaa lagala laabanaya. Ninkii CK ah waxa uu taagan yahay gabadhaasi waxaa ugu wacan in arrimahan ay ka hadasho, dadka ay daaqadaha inta ay usoo furan ay ku dhiirigeliyaan in arrimahaas ay sii wado. Gabdhaha live-afka lasoo yani lasoo fuula ayaa xitaa qeyb lixaad leh ka qaata in Istaahil ay arrimahan kusii jirto oo ay samayso waxyaalahan anshaxumada ah ee yani 24 hours ay TikTok ay la taagan tahay, ay leedahay marna uuraan leeyahay, weliba saan. Bal muuqaalka CK uu arrinka ooga hadlay oo dhammaystiran rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada oo muuqaalka iga like gareysina share. CK, ninkii CK ahaa, waxa uu markaasi la talin iyo weliba arrimaha ay ku dhex jirto uu markaasi ka hadlay Istaahil. Maalmahan buuqa ka taagan TikTok waad ogtihiin, waa la socotaan. Bal saaxiibayaal, muuqaalka CK la arka saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Istaahil har iyo habeen ayadii aa ummadda intay dhex imaado ee marfuto ka sheekeenay. Aba horta ma aragta, horta markii foorarka oo ninka ma aba horta dhegeysto, horta noo dhegeysto, horta noo aba horta foorarka ba Istaahil ayadii aa Ilaahay isku diruuso markay ummaddiisa fisqikii u weynaay oo aan hore u dhicin, wixiiba Soomaali dhexdooda joogay oo fasahaad la imaan jiray ee koobka ka qaaday. Marka Ilaahay maxaa ka sugaya? Marka Ilaahay waa ku faxshirina, waa ku ceebeena sida caadiga ah. Marka abbaaya Istaahil waa kuu gubanaynaa. Istaahil, I love you as a Somali sister. Gabar masaakiinaa tahay. Buurnaanteeda ay arkaayeen qaar waxay iska leeyihiin habartaan. War wallaahi habar ma ah, waa gabar yar Istaahil, wallaahi gabar yar waa. Hilibkan iyo shuwaarmadaan ay daldalayaa la booda maahane, Istaahil waa ilmo. Lambar 1, caqligeeda kuma filna. Lambar 2, qurbanacasay joogtaa. Lambar 3, saan dareemaayo reerkeedii waa deeriyeen, dhaqankeedii markay arkeen waa jareenba haddee rabaan. Marka isku buuqna waa jiraa. Dadkeenna caqliga leh oo Ilaahay garaadka siiyey oo qurbaha micnihiisa fahanay oo familiyadeen noo joogo ayaa qurbaha stress kugu dila. Macaadalahi ka waran marka qoftan keligeed kaaba kugu jirto oon qof kale aa haysanin oo qof u gurmadaa u jirin oo qof la talinaya u jirin, ummadda maalin Ilaahay keeno markaa dee wax faaxisha aa la soo istaagtid. Soomaalida hal dhaqanay leedahay jirto, hoosaa la iska tataabanaa. Magaaladaa deganta xitaa waa lagu kala goynaa. Soo ani qurbaha kuma nooli. Maxaa ka qaldan? Miya Istaahil waa ku jiraa miya? Haa, taleefon ay biibi iga soo leeyihin. Inkaaro idinku dhacday, taleefonka ka dhaaf waryaada, aan reactionka idinka bixinay, aan ummadda Ilaahay la hadalno. Istaahil la talee. Istaahil odaxaayo waa ku jecel yahay walaalkaa waay. Faadimo Salaad, soo dhawow. Please abbaaya, dhaqankan TikToka ka dhaaf. Ninkaas cadowuu kugu yahay. Sharaf qof dumar ee leedahay cawradeeda aan ahayn ma jirto. Adiga awraadba cawradaadii waxaa ka dhigtaba sidii timo la shallaysanaayo oo adiga yaaba cawradaada keenaya maalin kastee.
Laakiin Istaahiley, Istaahiley, isdaba qabo. Istaahiley, talo waxaan kuu siinaa oo u dambeysay oo ah cunugan oo Ilaahay ku siiyey, haddii uu jiro xitaa, haddaa waalidan TikToka kusii dhex wadid, dowlad kasta waxaa joogo dad tiftif ah oo Soomaali ah oo u shaqeeyo. Istaahil, dhegeyso. Jarmalka Soomaali tiftifaa joogto, Austri Soomaali dowladda u shaqeysaa joogto oo ruufyaamiin ah. Haddii lifeka adoo oo ku dhex kaadinayo, stressku haayo, waxaano idil dowladda loo gudbiyo, soo ma ogid waa dhali rabtaa. Gabadha markay uurka leedahay kontaroolo iyo ballamo iyo balaayaa loo qabtaa. Jaa waxaa diyaar usii noqonaya qolada ilmaha qaata, Jugendamt la dhahaa, diyaaray u noqon, way sii sugayaanba. Istaahilay, marka report hadday kaa gudbiyaan, Soomaalidan waa qaarkood waa xaasidiin qurbaha jooga ee markaa saas u dhashaba kee lagu dhaho kawar haddaan ku celin la'nahee, adoo waxaaga lagaa qaatay tarin maa isku dhigeebe joog. Marka lifekan faraha badan waalidan jooji, ilmahan Ilaahay ku siiyey ka taxadir, nolosha dhabtaa ku noolow, nolosha dhabta ay caadigaa ku noolow. Bal intaad dhalaysid oo kale imaanaysid, ar Istaahil maa cunugaa laga qaadan doona. Waa u duceynaa, aniga u duceynaa. Istaahil Ilaahay ha caawiyo, Istaahil Ilaahay ha garansiiyo iyadana in wax waxaa jiro xad leh iyo wax lagu kaftami karo iyo wax dad lagu madadaali karo. Ilaahay ha tuso Istaahil waxa xadka aan dhaafsanayn inay joojiso, inay maaragtay waxyaabaha xubinta taranka ragga iyo dumarka iyo galmadan ee 90-ka ka sheeke. Galmada markay ka sheekeynayso waxaa umalaysaaba in lagu yiri, waxaa umalaysaaba in la dhahay markab dahabaa kuu imaaday. Horta ma arkino, waa dhool cadayna, waa dhool cadayna. Idhaaf Istaahil, ad waa kaa hadla haddaan dhaho ilaa beri sucade. Istaahil, idhaaf, waa kaa hadla haddaan ku dhaho 5 beriya uu qaadanaya. Abaa macaan, ilaahay wuxuu ku yidhi faaxisho waa samayn kartaa. Anagoo dhan baa bini aadan ah, bini aadamka kulligaana waxaa waaye waa dambaabnaa, laakiin waxay kala tahay ummadda inaad fasahaadka dhex keentid ood normal uga dhigtid. Ilaahay yaa challenge kula jirtaa. Marka afaaro waaweynaa gasha, afaaro waaweyn aa markaas galoosaa.
Kun oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 aa daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabahan iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been maaha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, baloo ku saaraya, been ma aha.
Laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay, oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa, xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
asaa iga duubay. waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xireyd gacanta, gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka kalaabka galoo kale, kalaabyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluuga kaga xirrida xataa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay? Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu markay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, raska style asoo.
Jarmalka caawa hadday ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa naagtan. Gabadhaa booliska u tagto Jarmalka niyahow uma qoslaan, oo ay fiidiyoyadii aniga aan arkay ee la ii soo diray loo diro oo uu ka duubay ee ay gacanta marada baasha buluuga ugu xirreeyay, ninka noloshiisa dambe qorrax xataa ma arkayo.
Midna ogow, midna ogow, mid kalena way jirtaa oo style oo ninka ka muhiimsanba oo iyada nafteeda quseeda. Maxaa waaye mataqaanaa? Saaxiibkay Idriis Baabe, Jarmalka iyo qurbahaba khibrada u leedahay in badanaa joogtaa. Haddaan aniga iga khibrad badneenba, dumarka markii ay uur leeyihiin, ay diyaar u noqdaan inay wadankan ku dhalaan, waa og tahay, waa laga agdhawaadaa. Jugendamt iyo balaaya ka agdhawaata kuwa ilmaha iyo waxaas u xilsaaran. Qoftan haddii la arka marka Inayba nafteeda dayacaynin oo 90-ka ay life dhex taagan tahay ee ka maraysa ayadoo kaadinaysa inay duubta iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, isla markii fuusta u rixmi karto oo maalinta cuniga dhashaa isla cisbitaalka loogu qaadan karaa. Qoftan waxay u baahan tahay all this drama inay iska yareyso, lifefka inay iska yareyso, real lifeka intay ka dhalayso inay u jeesato. Laakiin waayan ku maqlaynin, kuma maqlayso. Wixii ay la qabsatay, daraamahay la qabsatay, attentionkay la qabsatay. Haddaa waaniso, cadowgay kuu arkayba.
Saaxiibow, 10,000 oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000aa daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabaha iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been ma aha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, balooy ku saaree, been ma aha.
Ha, laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa, xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka clubka galoo kale, clubyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Cisbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluuga kaga xirrida xitaa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, rashka style asoo
Jarmalka caawa haddii ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa, naagtan iyada waa.
War Ilaahay ama anigu waxaan u malaynayaa fuustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xaraf dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay bay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha anigana waa arkay. Kaale farasta, war Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii uu meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay, weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris, dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videogii, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live, asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Sintugu muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegin live asagoo ku jira waa yaa lamanaba ay videoga booliska. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, rashka style asoo
Jarmalka caawa haddii ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa, naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fuustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xaraf dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay bay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha anigana waa arkay. Kaale farasta, war Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii uu meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay, weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris, dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videogii, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live, asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Sintuga muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegin. Live asagoo ku jira waaya lamanaba ay videoga booliska u geyn karaa caawa haddii la weydiiyo.
Wixii kuusanna rube.
Istaahil caawa markhaati hadda iga dhigato ninkaa qoraxdaba ma arkaayo.
Niyahow.
Aniga waxaa isiri ninka gabadha muxuu ku haystaa?
Adiga okay, hadda midaa marka kuu sheegaa marka hal mid ma dhici kartaa, Idris?
Ha?
Aniga waxaan isleeyahay Istaahil iyo Rashka haddaan la kala wadin oonan Soomaali jaaliyadda waddanka ee joogto shaqadooda ma qabsanooyin. Intaan ka salaamaa jaaliyadda Baarlin, saaxiibaday waaye oo Amoora ku jiro. Iga raali ahaada inaan soo mention gareeyo, laakiin shaqadiina way tahay. Qof muwaadin ah waddankiina joogo hadduu saas u waalanayo, haddii waxyaabo caynkaas u sameynayo, inaad u wacdaan, aad la talisaan, inaad samayseenna waa laga yaabaa si bareefada inaad u samayseen. Haddaydan u sameyn, waxaa fariin u diraa jaaliyadda Baarliin uu saaxiibkeen Amoore ani Idriisba uu ku jiro. Niman yahow, ninkan aniga waxaanba ka baqaaba Istaahil Rashkaa dilay inay imaado goordhow. Adinka waxaa ka hadlowsiin muuqaal laga soo qarxiy maano, ugu dambayntii inuu midi nug siiya umaleynaaba ani.
Waa ka suurtoodaa ninkaas.
Waana ka suurtoodaa, wax dhici kara waay. Labadaas qof haddaan la kala wadin oon la kala gurin oo arrintan ii sheeg maxaa la jaaliyadda ay soo dhexgelin, wallaahi Istaahil ayadaa Rashka midigelinayso ama Rashkaa Istaahil midigelinayo. Midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub saaxiibo way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin adoo qofkaa yacni u turayo aad isleedahay qofkaa badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban kama qaban karo.
Sax waay. Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Waa saaxiibanahay. Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka degana wuxuu yidhi, niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodeen oo aan lahayn waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanahay sheekaysan qayaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi, niyahow, Abgaal ma ogi gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxaa ma aysan qaateen, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado daday inta u diraan leeyihiin.